Allaha barakeeyo. Waxa weeyaan $2,132, $2,132. Waxaa igu aaminay dadaani garanayn, waxaa i aaminay dad Alla barakeeyey.
Haweenka la magac baxay Gurmad Haween, kaasi oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, sharci yaqaano, suxufiyiin iyo sidoo kale haldoor kala duwan oo ka mid ah haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wakhtigani waxay u tafaxayteen sidii ay gargaar ay u gaadhsiin lahaayeen dadkii ay ku habsatay masiibadii suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waasoo ay u badnaayeen dan danyara. Hase yeeshee haweenkani ayaa xilliga dadaal xoog leh waxay gelinayaan sidii dadkaasi danyarta ahaa ee dhibaatadu ka soo gaadhay suuqaasi ay xilligani gargaar u gaadhsiin lahaayeen. Haweenkan oo xilligan oo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayaa xilligan aan ka seexan marnaba sidii dadkaasi ay ula qaybsan lahaayeen dhibta xanuunka badan ee masiibadii dabka ee suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hase yeeshee maanta Qadan Qaran oo ka mid ah dadka sida weyn caanka uga ah baraha bulshada ayaa maanta lacag qadarkeedu dhan yahay 11,609,000 oo shilinka Somaliland iyo sidoo kale $2,132 oo iyana doolarka Maraykanka waxay ku wareejisay haweenka la magac baxay Gurmad Haween ee xilligani ku fogan sidii dadka danyarta xilligani qaadhaan loo gaadhsiin lahaa. Bilowgii hore guddoomiye ku-xigeenka Gurmad Haween Zaynab Yuusuf Xaaji Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa Qadan Qaran uga mahad celisay lacagtan ay isxilqaantay inay ka soo ururiso bulshada kala duwan.
Celinaynaa walaashayo Qadan Qaran oo halkan nagu wareejinaysa lacag tii ay soo ururisay ee social media ka soo ururisay ee ugu tala gashay taakulaynta haweenkii ku tabaaloobay dabkii ka kacay bishan 1deedii ee suuqa Waaheen. Lacagtaasoo ay loogu talagalay inay noqoto gargaarka degdega ah dadkii tabaalaysnaa ee aan wax u hadhay jirin, aadna dadka ugu liitay, ugu jilicsanaa. Marka waxaan ku wareejinayaa iminka walaasheen Qadan oo inoo sheegaysa qadarka lacagta ah ee ay nagu wareejinayso, annagoo aad iyo aad uga mahad celinayna. Ilaahayna jasaay ha ka siiyo. Waa bishii khayrka badnayd ee la sadaqadaysan jiray, in Ilaahay u gargaaro oo waxay jeceshahayba uu u fududeeyo oo siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa, annagoo aada uga mahad celinayna una ducaynaynaa.
Dhinaceeda Qadan Qaran oo mikrofonka qabsatay ayaa iyadu si rasmiya ugu dhawaaqday qadarka lacagta ay ku wareejinayso haweenka Gurmad Haween, iyadoo tilmaantay inay xilligani si weyn uga shaqaynayso sidii dadkaasi qaadhaan loo gaadhsiin lahaa, maadaama ay dhibaato weyni ka soo gaadhay suuqa Waheen.
Waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan haweenka iyagu iskood isu xilqaamay ee la baxay Gurmad Haween ee ururka ee suuqa Waaheen. Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo sida isu xilqaanteen umanana isu xilqaamay. Gurmad Haween guul baan u rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay rajadiina ka midho dhaliya dal iyo dibadna. Waxaan la hadlayaa haweenka Soomaaliyeed meel walay joogaan, intii hawshaa ka qayb qaadatay iyo inta iminka ka qayb qaadan doonta. Gurmad Haween waxaan idin leeyahay la garab istaaga xooggiina iyo xoolihiinaba. Anigu waxaan diyaar u ahay, maadaamaanan hanti badan haysan, waxa yaraan helo iyo xooggayga iyo maskaxdayda intaba inaan la wadaago. Markaan intaa ka gudbo, waxaan social mediaha ku leeyahay dad aada u wanaagsan, dad aada u fara badan, dad meelo kala duwan aan igala soo hadlay oon u ducaynayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii hawshaa een isu igmaday ila qabtay ee ila garab istaagay ee wax yar iyo wax weyn igala qabtay, gaar ahaan weliba dhalinyarada meel kastay joogaan, guul baan idiin rajaynayaa. Dhalinyaradu waa garbahayga, waa dadka awoodda ii yeelay, waa dadka Qadan Qaran iga dhigay, waa dadka dadka i baray. Dhalinyaro meelay joogaanba waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Haddii aan soo koobo lacagta aan soo ururiyey 3 cisho gudahood, waxa weeyaan 11,609,000 oo laana, 11,609,000 oo shilinka Somaliland. Lacagta doolarku waa $2,132, $2,132. Anaa isxilqaamay, maasha Allah, Allana waa igu asturay xoolaha masaakiinta. Ilaahay waxaan uga baryayaa In Ilaahay kuwaa aan waxba ogeyn ya ee miisaska hoostooda harka ka dhigtay dumarka uu gurmaday, in Ilaahay iyagana uu gurmado oo Ilaahay waxaad jeceshiin idin siiyo. Gurmad Haween waxaan idin leeyahay, social media anaa idiin fadhiya inta karaankayga ah, inta aan awoodo, inta sidaasoo kale ila qayb qaadatayna iyagana guul baan rajaynayaa, insha Allah. Somaliland guul iyo gobonimo, waana laga soo kaban doonaa, ayaamo fiican ayaa iman doonaa. Waxaan idin leenahay haweenka meelaad joogtaanba guul baan idin rajaynayaa. Anigu uma haysto haweenku inay hawl yar yihiin, haweenku way awood badan yihiin. Haweenka waxaan idin leeyahay guulaysta meel.
Sacdiya Aw Muuse Axmed iyo Kaafiye Maxamuud Ismaaciil oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa kelmado soo dhoweynaya sidoo kale mahadcelina halkaasi uga jeediyey Qadan Qaran, waxaanay tilmaameen.
Waxaan ka guddoomaynaa lacagtaa, waxaan u mahad ugu naqaynaa Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan u qalbiga iyo laabta kaga salaamaynaa lacagtaa ay sida wanaagsan u soo ururisay ee iyadu intay isxilqaamtay oo social mediaha gashay ay lacagta ka soo ururisay halkii ay qof waliba uu ka soo saaray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, iyadana waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Waa guul, waa maxaa la yidhahdaa, waa wax qaaliya in lagugu aamino, sidaa lagu aaminaa waa wax aad iyo aad u qaaliya oo aan ciyaar ahayn. Magacaaga Ilaahay sare ha u qaado, halkaa uu joogana ha kasii sarreeyo. Waynu wada shaqaynaa haddii Alla yidhaahdo. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa lacagtaa tii horeaanu bixinay inay qaybtayada labaad iminka noqon doonto oo aanu dadkii aan lasoo gurayo oo magacyadii noo qoran yihiin inaynu sida u dhaqsaha badan u geyno oo loo siiyo lacagtayadu. Annaga waxay xoog u daaran tahay inaynu dadkii ugu hooseeyey aan dabka u shidnayn, dadkaan dabka u shidnayn inaynu dabka u shidno. Waa qaadhaankii kale waa la ururinayaa, guddida weyn waa lala shaqaynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaynu kuwa iminka aan dabka u shidnayn dabka loo shido. Guddidayadiina waxay ku dhex jirtaa suuqa, waa lasoo ururinaya magacyadii, qaarna waanu bixinay, inta kalena waan bixin doonaa. Qof walba oo lacagtaana siiyeyna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu wax khayr qabo ugu bedelo. Qadanna waxaanu Ilaahay ugu baryaynaa haybadda Alla siiyey inuu sare ugu qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qadan Qaran maanta waxaanu kusoo dhaweynay gruubka Gurmad Haween ee Suuqa Waaheen, annagoo ka mida xubnihiisii dumarkii haldoorka ahaa iyo dumarka Somaliland oo dhan. Qadan maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa saacaddaasi ay lacagta nagu wareejisay inay ka mid tahay gruubka Gurmad Haween ee social mediaha. Qof kastowna sadaqada jaariyada sidii aad Qadan ugu soo diraysay maantaba waad hubtiin Qadan inay xoolihiinii ay soo bandhigtay oo ay noqon karto qof lagu aamini karo. Markaana waxaan leeyahay Qadan waxay ka mid tahay gruubka Gurmad Haween. Qof walowbana Qadan sidaa ay noogu soo biirtay idinkuna noogu soo biira.
Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.